Rabna ma aha wuxuu yahay mana haddii aan hilibkayga u jaro ma yaqaano meeshaan ka keena aaba hilibkaaga i jartana kuma dhahaayo.
Yeah, dareemi karaa.
Qofku waa inuu u fikiraa qofkan waxaan samaynaayo qof lixadkiisu dhamaystiran yahay Waa maya.
Waxa uu sameynaayo.
Qof maanta xamaali geli kara maya? Waa maya. Qofku muxuu ku shaqaystaa? Afkiisa. Waa la garab qabtaa. Hadda waxaan arkaya aniga wiil oo gacmaha ka go'an oo Carab ah, labada gacmood oo ka go'an yahay. Markuu live-ka soo galo, dad badan live-ka daawana, qof caynana weli kuma arkin. Dad badan wax ugadayana waa arko caawinayaan. War ana DJ Bondo caawi, waa Soomaali, anigana Soomaaliya ah, ilmahayga korinoyaa, xaaskayga saacadda maxaa soo jeediyey? Ana ma istaagi karo, wax ma soo qabsan kara, idaa isoo qabsanayso, ana way ii keeni, way caawinay. Haddii is idii caawin lahayn, ana waxaan u shaqay ida ma heli lahayn.
Yeah, you're right. Waa la is caawin, waa macnaa caawinaadda taas ka mid ah. Adigan dadka kaasii liitaa caawinaysaa.
Qof wuxuu kusoo qoraa qaniisaa tahay, kanaa tahay, jiisaa too kusoo qoro. Ana jiisnimada Ilaaha iga dhig, waxaan iska dhiga ma aha. Hadda ana iska dhigi karo ama waa iska bixin karo, intaan ana ordaa magaalkayga galaa baakore wax maba qaadanaan 20 sano ka badan, ma fahanteen?
Sax.
Marka Qofka caytamaayana waa qof maangaab ah, ana xumaan uma qabi, ma fahanteen?
Si fiican.
Cafisoo qof walaalka wax ku gadaayna ana DJ Bond qor intaa u qaato ma dhihin, waryaa wax IGAD ma dhihin.
Dhib male, dhib male, waxaas
Hadda maanta iga soo horbax DJ Bond soo u yaala ma sheegi kari, laakiin waxa wax u gadaya waxay tahay bini'aadamnimo.
Dhib male, brother, waa dareema.
Haa walaalta. Hadda fiir, Qofaa wuxuu soo qoraya labadiisa caawa ciyaaroos, Ilaahay lixadkiisa wuu siiyey asaga, laakiin ma fahansano caafimaadka lixadka ku jira asaga ma fahansano.
Waa dareema.
Hadduu og yahay ma dhihi lahayn labadiisa caawa live ku jirtaa ciyaaroos soo qoraya.
Maxay Ay, bismillah, qoraaladaas adaa arkiba mab arkibaan, waa ku quslaaba.
Wallahi ana waa fiiriyey, uma jawaabin. Waxaan dhahay qof lixadkiisa qaba waayo, Ilaah caafimaadkiisa Allah u ziyaadiyey. Hadduu ogaan lahaa ayaan dhahay dhibaatada annaga aan ku qabno, asaga ergaasna ma dhihi lahayn. Saakay waddadaa maraaye, saaka waddadaa maraaye, ninaa iga hormaray. Markuu iga hormaray wuu dhacay, wuu taraarax, wuu fiiri lixadkiisoo qabaa, fiiriyaa, wuu taraarax, wuu dhacay, wuu soo noqday, habuu isiiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, niyow waxaan maqli jiro dhahay, qofka lixadkiisa aan dhammaystirnayn, qofka lixadka qaba inuu ka orba oo ka hormaro ma fiicno. Beenaan umaley jiro dhahay, waa tijaabina dhaanoo niyadda ku hayo aan agtaada maro dhahay, hortaadana ku dhacay. Ma fahantay? Waa ii soo noqday, laabtuu igeliyey. Waxaan dhahay, niyow ana hadda ma ku fiirinaynaan dhahay, adiga anaaba teyda ee i haystayaan dhahay, waa iska socday, adigana kuma fiirinaynaan dhahay, ma fahantay? Haddaa dhacdan Ilaahay ku rida mooye, ani aan ku fiiris aan ku fiiriyo horta kuma dhicinaan dhahay. Ee Ilaahay wixii aad niyadaada ku jiro Ilaahay kuu rumeeyaan dhahay. Inama alacmaalu biniyaatin, qof kastaba niyadiisa waxa ku jiro horta oo hortiisa ka helaa, ma fahanteen?
Sax sax.
Ana hadda wiilkeyga xalay game ma ciyaarin, ciyaaraan fiirsana, ciyaarta markaa ka baxay, aan qolkan ka baxay, guri xalaalaan ku jira, Ilaahay same igama bixiyo. Markaan jaranjaradan ka degaayo, lugta ay xanuunayso. Marka wuu ii soo orday, soo idhaa mataqaana aabo oo 3 sano jira, ma hadli kara xataa, hadal ma yaqaano wiilkeyga, laakiin wuu fahmaa inaan aabihiis ahay oo aan xanuunsanaha, wuu dareemaa. Fiiri, waa 3 jir waaye. Isagaa dareemaya.
Oo waxna kaa maqan.
Qofka weyn oo lixaadkiisa qabo bal ka waran marka lama rabo.
Oo jiis inta kugu soo qoray.
Qof walaal ku jejeesin.
Bema bema, wallahi yani dadka waxaa soo qoray waaba ugu jeclahayba. Yestiin ah yestahay ah commentigoodka buudaa haddana badanaa, maasha Allah, 99% cid saas sidaada ma arkin, ma fahanti?
Ana horta inta badan waa igu caayaan, waa igu caayaan, laakiin alxamdulilah.
Ah, may walaa ana ma arko, alxamdulilah, laakiin wax waaye haddii lagu dhaho xitaa yani cudo yani had kuguma cusub, waxaan 20 sano soo ahayd iyo 10 sano, ma fahanti? Waxaa tahay adiga isug maaha.
May, ani may, waa idin sheegaye le, waa idin sheegaye.
May, brother, caadi waaye.
Joogaan oo cadaanka
Lifeka yani waa xumaane yani kama aaminsani, qofba si u ku dhaqmo ay ku xiran tahay, ma fahanti? Oo labada qof waxay ku heshiiyaan ama labada qof wanaagooda ay ku xiran tahay. Yani ani hadda maku waxad gudbin, wax yar oo iska basiid oo easy ah aan samee ku dhahay, sidoo kale adigana samee dhahda, ma fahanti? Yani wax xadka dhex wax xadka baxay samee haddaa dhiileed khaladay ahleed, ma fahanti? Marka waxa waaye shantaa farood Ilaahay jin kama dhigin, dadaa xun, dadaa wanaagsan, ma fahanti? Marka waxa waaye brother, insha Allah keep going, hore hore u socon ku dhahay, maasha Allah. Waxaan ku rajeynaa horumar intaan in ka badanba insha Allah, oo aadna hogaamisid, waadna u qalantaa.
May, maasha Allah, Asad, adigan taas kuu deynaa hogaaminta, maxaa yeele waxaa taa saaxiib wanaagsan. Caawa si qurux badan baad noo cayaartay, soo dhaweyntaadii cayaartaadaba sida ay ahayd waa ka helay. Saaxiibkayga DJ Bond, waxaan ku leeyahay saaxiib wanaagsan baa tahay, saaxiib qalbi fiican baa tahay, Ilaahay khayr ha ku sii. Caawa adiga haddii aadan ahaan lahayn, ciyaartan qaabkan uma dhici lahayn. Haddii boqolaal xun ay ku jirto Soomaalida, waxaa la helaa 1 milyan oo caafimaad qaba fiican.
Usheeg Asadna la saaxiib dheh.
Waa kula saaxiiba qas inta igu soo qarabay weelka mase soo dhawow ku dhahay. Haddii aad ciyaaraysid waa kuu cayaaraa. Dhammaantiin respecta idin hayaa. Haddana waxaan soo qabanaa Iswaafo ama Cilmigaan soo qabanaa, aan la cayaaraynaa. Wejiga iska soo dhaqaa, shaambadana iska soo dhaqaa, live-ka kusoo laabanaa.
Hadduu Ilahay karaa.
Insha Allah, baabajey, khayraa ku rajeynaa. Bye bye.
Inta xun hadalkooda waxaan ku iloowayaa, inta wanaagsan oo commentiyada ii soo qoraayo.
Of course, yeah. Bye bye.
Aad umahadsan tahay, DJ Bond.
Hay, khayraa ku rajeynaa.
Sidoo kale.
Hay.
Liido Iswaaf soo qabo, waa soo qabanaa. Iswaaf waa soo qabanaa.